Madashan oo keli ku ah horumarinta degmada Laascaanood looguna magac daray Madasha Kobcinta Dhaqaalaha Degmada Tani Laascaanood ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo isku tashi la sameysay bulshada Laascaanood ayaa soo agaasintay madashan lagu horumarinayo degmada Tani Laascaanood, waxaana goobjoog ahaa 35 xubnood, kuwaas oo ka kala socday maamulka gobolka Sool, kan degmada, ganacsatada waaweyn ee degmada, maamulayaasha shirkadaha isgaadhsiinta iyo xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Tani Laascaanood. Waa markii u horeysay ee degmada Tani Laascaanood lagu horumarinayo isku tashi ka dhexeeya bulshada iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Tani Laascaanood.
Waxaana diyaar ula nahay ka shakhsi ahaan iyo ka shirkad ahaanba inaanu ka qayb qaadanno, haddaanu nahay shirkadda Telesom, inaanu ka qayb qaadanno horumarka bulshada meel kastoo ay nala gasho, wax kastoo ay kalifto diyaar baanu nahay inaanu xilkaa usii haynana. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkaddaba, diyaar baanu nahay, waanuna ku faraxsannahay in ummaddu ay ka tashato aayaheeda, horumarkeeda iyo waxqabadka waddankeeda.
Ka jaamacad ahaan, jaamacadda Sahal runtii waxay soo dhoweynaysaa kana mid tahay in ay ka qayb qaadato horumarinta dhaqaalaha degmada Laascaanood.
Halkanaynu joognaa waa hoolkii dowladda hoose. Halkan oo maanta shir aad iyo aad muhiim uu ka dhacay, shirkaasoo saabsanaa madal bulshada reer Laasacaanood qaybaheeda kala duwan oo cid kasta leh ay horumarka Laasacaanood kaga hadlayeen. Madashaas dowlad iyo shacabba la iska kaashanayo si kasta oo magaalada Laasacaanood iyo degmada Laasacaanood horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo iskutashigeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda sidii aayatiinkeeda looga gaadhaha lagaga tashanayay. Madashan maanta waxay ahayd bilowgeedii iyo simaantikeedii, iyadoo xubnana la magacaabay, guddoomiyaheedii iyo xafiisyadeedii iyo howlaheediina iyana dib loo laga soo gudbin doono.
Kole waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geystay barnaamijkani siduu u hirgeli lahaa. Ururka Alkasar ee dowladaha hoose ee Somaliland oo anigu xoogihiisa guud aanahay, intaba waan u mahad celinayaa sidii ay hawshaa u soo abaabuleen iyo fikirkii wacnaa ee ay soo abaabuleen.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka SAAB, Laascaanood.